Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan oo hadda booqasho rasmiya ku imanaya Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii xayiraadii ay dowladda fadhiidka ahi ay sheegtay inay saartay baasaboorka iyo diyaaradaha Taiwan inay soo galaan Somaliland ay noqotay hal bacaad lagu lisay, oo markaasi Maraykanku uu arinkaasi tallaabo adag ka qaaday, dowladdii fadhiidka Soomaaliyana amarkeedii hadda ay dib uga noqotay. Haddaba booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu ku imanaya Somaliland ayaa hadda toos si bilaa abaal ugu iman doona Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ay xidhiidhka labada dal ee Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeya sidii loosii horumarin lahaa iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo ammaanka iyo markaasi weliba dee militarigaba hadda laysla eegi doono, oo ay heshiisyo waaweyn geli doonaan Somaliland iyo Taiwan. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka dowladdii fadhiidkayda Soomaaliya oo hadda magafayaal iyo tahriibiyayaal isku bedelay wasiiradoodii iyo agaasimayaashoodii. 13 agaasimayaal iyo agaasime waaxeedyo iyo wasiire iskugu jira oo markaa ku tegay safar shaqo dalkaasi Switzerland ayaa la sheegay in 13-koogaasiba hadda ay markaasi baxsadeen oo Yurub ku galeen dhuumasho, iyadoo oo tirada 23 ahayd hadda 10 keliya ta gacanta lagu hayo, 13-kii kalena ay markaasi sidaa ku tahriibeen. Iyo mas-uuliyiinta Maraykanka oo sheegay in ay tahay sababta ugu weyn ay ka baqanayeen taasi hadda dhacday, oo ay ku sheegeen inaanay Soomaaliya dowladii ka jirin oo markaa magafayaal ay yihiin, kaasi oo hadda sababta ay ugu baxsadeen hadda ee markaasi ay tahriibka ugu galeen nimankii dowladda Soomaaliya ka shaqaynayay Yurub ay tahay in ay meeshu tahay markaa khasaale wasaalan iyo kayaacay oo aanay ahayn meel dowlad iyo nidaamtoona uu ka jiro. Iyo dhinaca kale Maraykanka oo ku dhawaaqay hadda kadib caawimaad la bixinaya inaanay jirin. Wakaalada u qaabilsan Afrika dalkaasi Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanku gebi ahaanba siyaasadiisii ahayd caawimaadka uu gooyey, hadda kadibna uu kula shaqaysanayo wadamada Afrika ganacsi iyo maalgashi, taasi oo qacdii ugu weyneyd iyadana ka yeeshaysay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Jabuuti oo sheegtay hadda in Itoobiyaankii ay markaasi xoog ku qabsanayaan dhulkeeda, waxaana hadda ay soo saareen qayladhaan ay sheegayaan in Etoobiya xoog kaga qaadayso, iyada oo la taliyaha dalkaasi Jabuuti madaxweynaheeda ninka la yidhahdo Alagas Geeldoon Maxamed ayaa sheegay in dhacdadii Maraykanka ka dhacday ee markaa dadka bilaa sharciga laga saarayay ay ku gubeen magaalada Los Angeles, taa mid lamida ay ka baqanayaan in ay markaasi Jabuuti ka dhacdo oo ay dadka Itoobiyaanka ah halkaa joogaa ay xoog kula wareegaan. Haddaba qayladhaantan ay soo saartay Jabuuti ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyada oo hadda heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay la dhammaystirayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Cabdiraxmaan Cirana uu tegi doono dalkaasi Etoobiya, halkaasoo heshiisyadii waaweynaa ee qabyadaha lagu dhammaystiri doono. Dhinaca kale cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kooxii ictisaamtii oo hadda dadkii reer Somaliland tashuush ku dhex furaya, nimankii markaa wadaadada ictisaamta ahaa ee markii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya kala saxadeen sanadkii 2024 ee madaxweyne Biixi qalinka kusoo duugay, nimankii ku dhawaaqay jihaadka ee markaa kooxaha argagixisada ugu baaqay in dadka reer Somaliland dhiigoodu bannaan yahay oo lagu jihaado, ee ictisaamtii fadhiday Minneapolis iyo halkaasi masaajidada ka kacaysay ee uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa haddana waxa ay markaa iska soo dhigayaan intay koofiyadihii soo yaro dheeraysteen niman markaa Somaliland u danaynaya. Tushuush bay ku fureen, waxaana ay leeyihiin heshiiskii MOU-ga Xasan Sheekh ba u ogolaaday Cabdiraxmaan Ciro oo ogolaasho halkaasaa laga soo siiyey inuu markaa heshiisya la galay Etoobiya buu yidhi. Haddaba ayaan darada ayaa ah in markaa warbaahinteena qaarkood iyo markaa weliba mucaaridka cusub ha ahaadaane ninkaasi ay inay u haystaan sheekh. Haddaba waa ninkii markii 20 sanadkii 24 lahaa ha lagu jihaado markaa Somaliland ee dhiiggeena banaynayay la laayo, oo maanta markaasi haddana Inoo soo markaasi koofiyaddii inoo soo bedeshay ayay dadkii ku qaldameen. Waxaana jira muuqaalo la baahiyey oo markaa ninkaa sheekha la moodayo oo la Cabdiraxmaan Cira khiyaameynaya dadkiisiiyo Xasan Sheekh baa wax soo fasaxay. Muuqaalo ayaan idinka hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka.
Iyo midnimo guud aan taageersannahay. Shantaas xidig waxay u taagan tahay, ma taageersantihiin? Ma raadinaynaa? Dagaalka jihaadku kuma ekaanayo dhulkan uu qaadan doono. Waxaan soo ceshanaynaa Soomaali Galbeed. Now what we want, maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Midnimo. Goormaa? Hadda, berito.
Haddala socon in fasax la siiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya heshiis la galo, isagoo oo markaasi fasaxa kula galaya inuu Xasan soo ogolaaday. Mustaqbalka waxaan aqrinayo, Muuse Biixi fasax ma haysan.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro fasax buu haystaa.
Uu ka soo qaatay.
Uu ka soo qaatay Xasan Sheekh iyo Erdogan.
Waa hagaagkaasi, waa ninka la idhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaana uu markaasi u yahay astaanta, moogtahay, kooxaha ictisaamta. Waa laba wajiileynta ay markaasi ku dhaqmaan. Shalay tole markii Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy ay soo kala saxdeen MOU-ga, waxa uu ka mid ahaa markaa nimankii culimada isku sheegay ee ka kacay iyo jihaadka hala gala yidhi ee Somaliland sidee bay markaasi aqoonsi ku heshaa Etoobiya ama bad looga kireeya lahaa, ee markaasi ka qaylinayay meel walba, gaar ahaan iyagoo Minnesota ayay joogeen oo waqtigii dee xukuumaddii Biden ayay markaasi cidna waxba weydiinayn bay dee ka dhex booteynayeen dhinaca, moogtahay, Maraykanka. Jihaad baanay kaga dhawaaqeen. Arrimihii yaabka lahaa bay ahayd. Markaa dhacdooyinkii 2024 aan aragnay in nimo culimo sheeganayo Maraykan dhex jooga ay markaa yidhahdaan dadka reer Somaliland dhiigooda hala daadiyo, jihaad halala gala bay yidhahdeen. Waxaa markaa muuqaalka hore waa ninka koornaha ugu xiga ee markaa idii calaamadiyey. Muuqaalka labaad waa kan iminka koofiyadii buu inoo soo yaro bedelay, moogta. Waxuu iska dhigayaa markaa nin Somaliland arrimaheeda danaynaya. Waxa uu ku leeyahay waa isku dir, yacni shacabka reer Somaliland iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro si iskugu diro ayuu markaa filinkan u sameynayaa. Waxaanu ku leeyahay markaa Xasan Sheekh baa usoo ogolaaday in marka Cir heshiis la galay Etoobiya, yacni filimaan noocaas. Marka dadkii la socday dee taxanahan ee dee dagaalkan iyo moogta xaggu ku salaysan yahay Somaliland lagula jiraa la soo socday way fahansan yihiin, laakiin dadka qaarkood ayaa ku khatoobay muuqaaladiisan hadda baahinayaba baraha bulshada kala duwanna. Markaasi hadda ayay ku doodayaan, ay leeyihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuuna khiyaameynaya, yani Xasan Sheekh baa usoo ogolaaday. Waxyaaba noocaas ayay markaa hadda baahinayaan. Fajidaa uu kusoo dhex tuuray dee ninkan garhka cad la baxay ayay moodayaan run. Shalay tole markii aynu gelaynay aqoonsiga MOU aynu gallay, raggii ka xumaadee jihaadka ku dhawaaqayay buu ka mid ahaa. Maanta arrinkii markuu arkay inaanay waxba ka qaban karaynina, dhinacan kale ayuu moogta filinka ku matalayaa inuu iska dhigayo nin Somaliland danaynaya oo wuxuu leeyahay waa laydin khiyaameynaya. Marka dadka inaanay ku khatoobin, gaar ahaan qolyaha mucaaradka cusub oo markaa ka hadlay barnaamijkii horena, in yacni aanay faas mucaaradadu aanay la gelin aqoonsiga Somaliland in wax laga sheego ama dushuushka lagu furo ama cid walo oo markaasi hadashaba, yacni cid waloo hadashaba inayaan rumaysanin. Oo dad badan oo cadowga Somaliland ayaa hadda propagando wada oo markaa yacni shaarkiidii soo bedeshay ama dee nooc kale iska dhigaya oo aad moodaysaan dad daacada oo yacni Somaliland danaynaya. Kaasoo midhan baa ka mid ah. Shalayna jihaad buu ku dhawaaqayo, hala laayo dadka reer Somaliland buu lahaa. Maantana cid danaynaysa iska dhigaya. Waana ninkani Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa la yidhahdaa, waa reer Jabuuti, Maraykanka uu joogaa. Laakiinse nimo isaga iyo kooxdiisaasi jihaadka ku dhawaaqaysay waa kuwa markaasi G21-ka iyo nimankaasi aqoonsiga Somaliland diidan iyo ictisaamta waaweyn bay ka tirsan yihiin ee dagaalka kula jira aqoonsiga Somaliland. Marka haddee shimbirtii hadashaba in lasoo qaato oo la yidhaahdo waa runo, waa kanoo, moogtahay, mucaaradad laga dayo maaha. Waa in qarannimada la ilaaliyo oo moogtahay aqoonsiga la ilaaliyo, oo waa qadiyaadka mucaarad iyo muxaafidba laga sameyn yahay aqoonsiga iyo markaasi arrimaha dibadda iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha inaad muuqaalada nacabka soo qaadataan oo aad xukuumaddiinii oo dadaalaysa oo markaasi hadda aynu leenahay alxamdulilahba oo waxyaabihii hore lagu xaman jiray hawlihii horeba ka baxday oo iminka u tafaxaydatay aqoonsiga Somaliland, inay dhabarka ka toogana ma aha, moogta, oo aynu soo qaadano muuqaaladii cadowga faafinayeen. Taasi ayaan iskula dardaarmaya. Barnaamijka intaasu ku dhanyahay, nabadgelyo.